Waxaa laigu soo wargeliyey oo shaqaalo kooban iyo ilaaladii igu soo wargeliyeen in albaabka loo taagan yahay. Ilaaladii waxaan ku amray inayan muujin isdifaac iyo dagaal iyo toona. Sow ma ahan ciidamada hortaagan ciidamadii qaranka ciidamo ka mid ah? Haahay igu dhaheen. Mushkila ma jirtaan ku yidhi. Marka waxaan dareemayaa in amar qaldan la soo siiyey, albaabada u fura. Sidii gudaha ku galeen, hubkii ay wateen ilaaladuna waa ku wareejiyeen. Nasiib darro, muddo kadibba waxaa lagula kacay gudaha hoteelka oo dad aan u arko inay sumcad dilayaan ciidamada ammaanka ay kula kaceen inay hantida tiilay biliqaystaan, qaybo ka mida hoteelka burbur u geystaan, sidoo kale ay kula hadlaan luqadan habbooneyn shaqaalihii koobnaa iyo ilaaladii amniga oo ay ku jiraan weliba shaqaale ajaaniba oo ka shaqaynaya gudaha hoteelka oo qaarkood loo geysta gacanqaad. Dadka qaara idaacadaha aan ka maqlayay, qolyahan idiin sheegaya ee taytalada wasiirada wateebka dukaanada dukaanlayaasha ah, Cabdulaahi dagaalku qayb ka ah. War aniga laba arrimoodba haddaan anigu dagaal qayb ka ah, miyaan dad ajaaniba goobay ku jiraan oo anigu aan mas-uuliyaddoodahay oo tira intaas la eg miyaan ogolaan lahaa inuu dagaal ku dul dhaco? Yani qofku si caadiho mandiqiya inuu fikiraa la rabo. Marka la leeyahay dalka la duminaho oo dagaala ka socda, aniga iyo kuwa sida luqadda noocaas oo kale ku hadaaqaya, dalkan anaa ku maslaxad badan. Wax ka yeelo Ilahay abuurta lama arko, wax ka halaabaya ma jiraan. Dadka noocaas oo kale ah waa dad soo shaqo tagay kuna shaqaysta uun afkooda iyo adunku waxaad u taqaanaan u malaynaya comment ku dhigle, dadka social media ku shaqaysta waa uun oo dee wasiirro laga dhigay wa. Marka waa ka xumahay runtii, waxay ceeb ku tahay qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliya dad noocaas oo kale ah inay taytalo intaas leeg ay u xambaaraan. Balse waxaa hadda aan ka hadlayno waxaa ka wanaagsan, waxaa ka weyn ama ka muhiimsan waxa naga halaabi kara ama haddii xaaladaha noocan oo kale lagu sii jiro ka halaabi kara. Maanta sidaad la socotaan waxay ahayd maalintii saddexaad ee ay ciidamada xoogga ku galay ee ay ku jiraan gudaha hoteelka. Maalin walba ama saacad walba waxaa la ii soo sheegayay oo lasoo tebinayay in agab ama hanti hoteelku leeyahay laga bixinayo, hubna lagu daabulayo. Waxaan filayaa in idinka mida maanta inay markhaati ka ahaayeen markii bigaabyada lagu keenayay hubka ee looga dejinaya hoteelka gudihiisa. Yacni wax qarsan ma ahayn. Xataa xalay iyo waa ka gaari waayeen intuu mugdigu jiree, malaha mase waa ku yaraaday, xoogaa lagu soo kordhiyey, ayadoo saxaafadda qaarkood markhaati u yihiin, sawirro laga soo qaaday, fiideo laga soo duubo goortii la dejinaya hubkaas. Dabcan hoteelka ilaalaa joogta oo waxaa yaalay hub loogu talagalay ilaaladu oo ay ahayaan heedaha amniga. Qof aan aqoon ma jirto, dhammaantood waa imaan jireen, waana yaqaaneen, aqoon buuxdayna ulahay. Ayagoo aqoon buuxda ulahay ka qaadeen ilaaladii hubkii ay haysteen. In badanoo kalena waa kusoo darsadeen oo dee kan maanta aan idiin sheegay uu kamid ugu dambeeyey. Xalay aan la socday, habeen hore aan la socday, maalin walba waa la iisoo sheegayey wax alaaliya wax la gelinaya. Ugu dambeyn ilaaladii iyaga la socotay intay maanta ka fureen hubkii ay haysteen ay dhaheen waa nugu yaryihiin ku buux gafteen. Dabcan anigu inaan aaminsanahay oo wada ogtihiin madaxweynaha in muddaxileedkiisu dhammaaday 15-kii May 2026-da. Warqadaydii shaqa ka tegistaana ku sheego hadda wax qarsoon ma ah. Sababaha aan uga tegey, qof mas-uula markaad soo wada shaqaysaan, waxyaabihii aad iska og tihiin akhlaaq maaha inaad wax badan ka sheekayso ama detail garayso. Mana rabo inaan detail gareeyo, intaasna u dhaafi maaha. Keliyata waxaan rabaa inaan idiin sheego waxyaabaha isku gefna waxay ahayd, waxaa ii muuqata doorashadu inayna dhici karin ka hor 15-ka May 2026-da. Xaggee laga aadaa 15-ka May kadib? Xaggee laga aadaa? Ninka odagaa saaxiibkeeya wuxuu qabiyey meesha hadda aad aragtaan in la aado, meesha hadda aad aragtaan ee ah in xoog iyo xabad wax lagu muquuniyo in laga aado ayuu qabiyey. Aniguna kuma qancin aragtidaas. Marka waxaan jeclaan lahaa sababta ugu muhiimsan ee aan ninka odaga iyo anigu aan kusii wada shaqayn weynana intaasay ahayd. Marka waxaan jeclaan lahaa, isma lahayn hadda maalin dee caddeymaheedu muuqdaan ayaad uga jawaabi doontaa bahda saxaafadda, laakiin maantan ayay suurtagal noqotay inaan idinkaga jawaabo.
Marka ma rabo inaan faahfaahiyo intaan u dhaafo, laakiin jawaabta su-aasha aad weydii jirtoon oo kooban waa taas. Sida aan u arko xalka xasaradaha taagan Soomaaliya, xalkeedu marna ma aaminsan inuu noqon karo xabad. Waxa ugu muhiimsan ee xasaradaha jira lagu xalili kara waxay tahay ummadda Soomaaliyeed wixii ay ku heshiisay in la ixtiraamo. Dadka qaaraa waxay i weydiiyaan ama ay isweydii karaan, war Cabdullaahi dadkii taageersanayo ka mid ahaa dastuurka. Dastuurka hadda jirahay waxaan aaminsanahay inuu ka fiican yahay kii hore. Maxaad meesha aad dadka qaarkood fahmin waxay tahay marka waryahow dadka diidanaa iyo aniguna aan iska leenahay, markii horena Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa aan iska lahayn, laakiin gadaal dambe uu iska bedela, waxay tahay war waxa kan ma quseeyo teeramkan iyo dowladda hadda jirta. Tira shan jeer in ka badan uuna si babliga u sheegay, intaas buuna noo sheegi jiray. Made saacadihii dambe inti soo kala firiyo u dhaha maya, waxaas wax ka jira lama arkee, waa sidaanoo hadduuba dhaqan gala. Markhaati aadna u tihin meedihiina arkiifkiisa meedii uuna ku jirin ma jiro. Xasan Sheekh Maxamuud oo tiro ka 10 jeer dhahaya oo meel kasta ka dhahaya oo ay ka mid tahay masaajidka ma quseeyo isbeddelkan lagu sameynaya dastuurka, ma quseeyo marxaladdan ama muddaxileedkan hadda lagu jiro. Inaha aan ku kala aragti duwanaynin ka mid ahayd. Saas daraaddeed waxaan ku celinay xalka Soomaaliya marna ma ahan xabad, ma ahan xoog. Xalka koowaad waxay tahay wixii ummadda Soomaaliyeed ku heshiisay hala ixtiraamo, hala tixgeliyo. Rabitaanka shakhsiga ah hadduu ka muhiimsanaado heshiiskii ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay in la tixgeliyo, ee qofku uu aqbalo ama qaato ama uu ku qanciyo inuu tiisa shakhsiga ah ya uu tixgeliyo, waxay noqonayaan ama waxaan gaaraynaa marxaladda hadda aan gaarno kale. Saas daraaddeed anigu waxaan mar walba adkaynaya, hoosta ka xariiqayaan, violence ama in xalka Soomaaliya xoog iyo xabad lagu raadiyo marna ma noqonayso wax u qalma ama ummadda Soomaaliyeed ay ku qanci karaan. Waxaa kaloo aan u arkaa xalka Soomaaliya ama xasaradaha inuu ku jiro shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada Soomaaliyeed, inay dhiiradaan, waxa dhabtana ay ka hadlaan. Dabcan marka aan saas leeyahay, war mustaqbalka Soomaaliya waxa laga hadlaya waa mustaqbalka Soomaaliya. Mustaqbalka Soomaaliya dhalinyarada Soomaaliyeed ah. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxaan ugu baaqayaa inay mowqifkooda muujiyaan, cod dheer ku hadlaan, ay ka dhiidhiyaan dalka waxa ka soconaya. Waxaan ula jeedaa violencega ama crisiska. Crisiska maxaa sabab ah waddanka ka jira ama qalaasaha siyaasadeed maxaa sabab ah? Qofka haddii shaqo loo diro oo muddo kooban loo diro, muddadaasoy uunan kari karin inuu wuxuu doono ka sameeyo ama siduu doono u dhaqmo, haddii muddadaadi dhammaatana waxaa laga rabaa inaad shatiga soo cusboonaysato, ku laabato shacabkii ama dadkii kusoo doorto ama nidaamkii lagugu soo doorto. Haddii lagugu soo doortana khayr oo nabad, haddii cid kale la doortana khayr oo nabad. Aniga ninka odaga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud beri dhaweed doorashadan doorashadii ka horreysay dadkii wada diidanaayay ayaan ka midna. Waxaad xoogaal u aheedeen habeenadii ay criska noocan oo kale ka dhici jireen. Ninka odaga waxaan wada xasuusanaa luqaddii uu ku hadli jiray. Wax kastoo oo maanta lagu dhihi lahaa ama luqad kastoo lagula hadli lahaa hore uu soo hadalay, asaa ku soo hadlay. Marna kuma aanan fikiraynin Xasan Sheekh Maxamuudaad markhaati u ahaanaysa ama goobjoog u ahaanaysa oo xukunka inuu sii joogo si sharci darro ah xabad ku raadinay. Laakiin maalinba maalinta ka dambeysa waa sii yaqiinsanaya sababaha aan shaqadii kaga tegey oo aan ka mid ahaanshihii dowladda uga tegana sidaas ayay ahayd.